Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay degmada Jariiban ka jireen abaar aad u adag oo saameyn xoog leh ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool degmada, ayaa deegaanada qayb ka mida roobabkii dayrta ay ka da'een. Gudoomiyaha degmada Jariiban, Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, ayaa ka hadlay roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay degmada Jariiban iyo deegaano hoos yimaada, isagoona sheegay inay jiraan deegaano weli aan helin wax roob ah, balse dadkii ay ka guureen oo u roob raaceen deegaano kale. Degmadan Jariiban deegaanadeeda intooda badan ma lahan wax ceelbiyood ah, dadkuna waxay ku nool yihiin barkadaha lagu kaydiyo biyaha, kuwaasoo deegaanada abaarta ah aysan jirin wax biyo ah oo ku haray.
Degmadu waa fiican tahay, roob bay leedahay, meel badanoo abaarihi waa jira.
Dhanka kale, deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban oo indhowaale ay haysatay ciid bacaad ah oo guuraysa, ayaa maamulka deegaanka Garacad ee degmada Jariiban waxay sameeyeen xidhmooyin lagu yaraynayo bacaadka, kuwaasoo xidhay qaybo ka mid ah wadooyinka deegaanada bacaadkaasi saamaynta ku yeeshay. Maxamuud Maxamed Cabdulla Shoox, gudoomiyaha deegaanka Garacad ee degmada Jariiban, ayaa sheegay inay joojiyeen qayb ka mid ah wadooyinkii aadayay tuulooyinka uu ka jiro bacaadka guuraya si ciiddu aysan u kicin.
Dhul waxaa jira laga mamnuuco gaadiidku inuu maro oo ah dhuldaaqsimeedka magaalada geesaha ka jira, sida maaragtay dhinaca Kulub oo waddada Kulub oo kore. Kulub laba waddaa aada, waddada hoose way furan tahay, waddada sare lama mari karo wixii aan baahi iyo duruufi kallifin. Hadday baahi kallifto oo duruufi kallifto oo qofku uu ka maarmi waayo inuu halkaa aado, wuxuu la soo hadlayaa maamulka, la soo xiriirayaa. Ciddii aan maamulka la soo xiriirin ee waddadaa lagu qabtana waxa weeye ganaax baa ku dhacaya iyo ciqaab kale. Sidoo kale dhinawada waxay leedahay iyana laba waddo oo kor iyo hoos kala mara, iyana waxaa xiran waddada hoosaa xiran, waa bilcagsi, midna waddada saraa xiran, midna waddada hoosaa xiran. Dadku way garanayaan. Waxaan rabnaa inaan meeshaas la marin, ciddii madhana ay la kulmayso ganaax iyo ciqaab. Ciddii ka maarmi weyda, sidii horaan u sheegnayba, waxay la soo xiriiri kartaa maamulka. Baahidooda ayaa la eegaya. Hadday tahay baahi macquul ah oo laga garaabi karo, waa looga garaabaya. Haddaysan ahayn mid looga garaabi karinna, laga garaabi mayo.
Sidoo kale guddoomiyaha deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ayaa sheegay inay deegaanka ku soo kordheen dhibaatooyin hor leh, kuwaasoo ay geysanayaan gaadiidleyda iyo dadka dhisanaya guryaha, isagoona sheegay inay ciiddii celinaysay biyaha badda ay dadku u guranayaan guryaha la dhisayo, islamarkaasna loo gurayo gudaha magaalada, taasoo uu sheegay in ay ka dhasheen in biyihii badda ay ku soo furtaan gudaha deegaanka. Guddoomiye Shoox ayaa sheegay inay ka hortageen arrintaas kadib markii dadaal adag ay sameeyeen, sidoo kalena ay xilliga kan bilaabatay meel hor leh oo laga gurayo ciiddii biyaha celinaysay, isagoona digniin u diray gaadiidleyda iyo dadka ku howlan arrintani.
Magaalada guryaha laga dhiso meel bacaadka laga guri jiray oo magaalada badda xaggeeda ka xigta, bacaadkaasi sidii loo deldelayay waxaa soo furuntay baddii. Seeskii Ilaahay u dhigay badda oo rabbaaniga ahaa oo Ilaahay badda nooga xiray baa bini aadankii dhammeeyeen. Baddii baa halkaa ka soo dilaacday, magaalada baddii dhex fadhiisatay. Waxay noqotay arrintaasi arrin dhib badan, dadaal fara badan iyo maaragtay shaqo badan oo aan ka qabannay iyo maaragtay juhdi badan oo aan gelinay. Meeshii waa xiray Ilahay idankiis, inkastoo ay weli hadda mar soo fururato. Haddeer ayay dadkii waxay bilaabeen meelo kale oo aan meeshii ahayn in ay maaragtay ka guraan ciiddii, waxayna u muuqataa oo ku socotaa sidii maaragtay tii hore. Meelahaas dadka waa ka mamnuucnay. Ayana ciddii lagu qabto meeshaas iyadoo ciid ka guranaysa oo faruuraysa sidii tii shalay loo faruuray, waxaa weeye ayana ganaax iyo ciqaab kulul ayaa ku dhici doona insha Allah. Dadka waxaan uga digaynaa, haddaad guri dhisanaysid, gurigaaga baddana ha ku soo faruurin, ciidna ma garanaysaa ha ku kicin. Gurigaaga ka taxadar guriga aad dhisanaysid. Inahaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.